Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dib loogu noqonayo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi qayli dhaan fara badan ay ka timid, islamarkaasna dhammaan la isugu yeeri doono dhinacyada ay qusayso. Mashruuca horumarinta dowlad goboleedyada ayaa ahaa mid laga reebay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo aysan kasoo muuqan afarta magaalo ee loo qorsheeyay in loo qeybiyo lacagta gaaraysa 112-da milyan ee Bankiga Adduunka ugu deeqay in lagu horumariyo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Mashruuca shalay aan kala seexanay dowlad goboleedyada qaarkood, runtii aan kala seexanay gobolka Banaadir, oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan, ayaa waxaa ka soo noqday hadallo, ayaa ka soo noqday iyo cabashooyin, taasoo la fahmi karo. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank ka soo qayb galo, oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo oo la isla eego si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba kasoo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya waxa weeye mashruuca shalay la kala saaxiday dib baa loogu noqonayaa, waa la isla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qayb galo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa horey usoo saaray in uu hakiyey mashruucaasi, islamarkaasna dib loogu noqonayo. Maxamed Cabduqaadir, Galmudug TV,